Dumar sow kamaan xulaan. Sheekada xaqdoo kale xurmadeedan gaarka, dumar sow kamaan xulaan. Sida xinka roobo da'ay xilli abaaraad, soo xanuunki maybiin. Sida xinka roobo da'ay xilli abaaraad, soo xanuunki maybiin. Dhowr cayn adduuni guur xalaaliyo ubadku xambaariya oo yamariinka xeebtiyo xaaradeere kula taga. Dhowr cayn adduuni guur xalaaliyo ubadku xambaariya oo yamariinka xeebtiyo xaaradeere kula taga.
Umaad kala go'ay baa tihiin gu'iya jilale, allow yaa ka geesiyo ka gees nabada garsii. Geeska Xamaar galadiyo Wardheer sone guruqalba galisoor garowiyo Barbara gacankii buu hodle, allow yaa ka geesiyo ka gees nabada garsii. Guryihii Hargaysiyo Goldogo balanba loo garo matobaan garoriyo Hobyiyo Garisiya ayba golihii Xeraaliyo ilaa Saylac gudaheeda, allow yaa ka geesiyo ka gees nabada garsii. Gadaa iyo Goday iyo Warshi gobolka Hiiranba, geedihii Warxool iyo dhulka xeebta gaarab yaalla, markood garaan kartaan iyo ilaa Jilib gaadasheeda, allow yaa ka geesiyo ka gees nabada garsii. Gagadii Kismaayiyo Cartiyo, gagadii Kismaayiyo Cartiyo gubadkii idale, runta aan gorfeeye haddan Cali Saabix garo, Dhagax Buur gobaadkii ka dhacay wuu igubayaye, allow yaa ka geesiyo ka gees nabada garsii.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin. Maanta, maanta, maanta mandeeqasheeni maanta, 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 maanta caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta saddexdii maqnaana maanta, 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 maanta calankaa u muuqda maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Midaanu caawa aan u fadhinno insha Allah oo tii saddexaada dadka Gal Hiiraan, dadka ku abtirsada oo East Africa, guddiga yaga East Africa aan sheeganhayo inaan ahay guddoomiyaha halkan. Waxaan ku soo dhoweynhayaa madaxweynaha caawa halkan ugu martida ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhanna waa dhannahay dhallinyaro iyo waayeel, culummo, salaadiin, hablo, boqor, salaadiin, kulli waa dhannahay, waana ku faraxsannahay. Arrintaas baan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waana ku faraxsannahay. Insha Allah, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynayaa intana maqlaysa oo media naga maqlaysa walaalahay ah arrintaas inay gacan ugu siin doonaan. Waa sidaan u calaan saaranay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa walaalkaya inuu noqon doono gobollada hadda aan soo tilmaamay ragga isku soo xiri doona oo ka qaadan doona qayb weyn inuu noqon doono. Annaka waxaa la yidhi maalintiina dadku waa aabba aabba, habeenkiina waa hooyo hooyo. Marka hooyadii baan u gudbi doonaa. Marka halkaasaan arrinta anigu waxa weye idin furhaya, khudbadu waa iska badan tahay, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharafta madaxweynaha iyo odayaalka dhammaan waa salaamayna. Waa sidii guddoomiyuhu u sheegayna, waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub, waana taageeraynaa. Waxaana leenahay hawsha Allaha kugu guuleeyo. Kow ma joogto, kow ma joogto. Gobolladaas aad sheeganayso inaad madaxweynaha urto oo dhan badidooda cadow baa haysta.
Waxaa lagaa rabaa inaad xoog iyo xirfaddii aad u xorayn lahayd horta marka hore inaad la timaadid oo looga kicin lahaa cadowga ku fadhiya, dabadeedna aad dadweynaha meeshaas deegaankaas jooga aad inta shiriso kalsooni ka heli lahayd, ka qaadan lahayd. Markaas ayay madaxweynaha nimadaadu rasmi noqonaysaa. Inta ka horaysase waa bilow. Hawshaas dheer oo maaragtay dhibka badan leh waxaan kugu taageeraynaa wixii xirfad iyo oqoon iyo waayo aragnimo leh oo aan ku dheernahay ama aan ku sii karno ayaanu kugula garab taagannahay. Hadda Allaha ku guulayo. Intaas ayaan dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabdhaha, maamooyinka, odayaasha, wiilasha, da'yarta mustaqbalka. Aan haatan u gacan hasiyo Jenaraal Cali Xaashi Balaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, da' kasta iyo darajo kasta oo dadkan sharafta badan ee xafladda caawa soo sharifay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay war la qabaa xiise malo, hadda waa la sheegay ama raggii iga horreeyaa tilmaamay. Ee xafladda tanu xaflad ee waxa weeye Soomaaliyeed wey, waa xaflad Soomaaliyeed. Waa xaflad haddii hoos loo sii dhigo deegaan ballaaran oo ilaa xeebta ka soo bilaabanaya ilaa xuduudda Itoobiya tagahaya weeye. Waxaan idinku matalaynaa annaga iyo ragga nala da'da ama kuwa naga da'da yarba inaan idhaahno madaxweynaha soo dhowow, inaan dhahno soo dhowow, inaan idhaahno. Magacaas ayaantan waa ku badan yahay dhagaha Soomaalida, waa ku badan yahay, laakiin magacyadaas dadka sheegta oo dhan ama danaynaya oo dhan waxaa u furan orod 100 mitira, orod 100 mitira ninkii soo dheereeya wey, soo maaha? Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon Bahdoon, waxaan leenahay rag badan baa tartan kugula jira Soomaaliyeed oo magacyo badan wata oo ballanqaad badan samaynaya. Waxaan kuu rajaynaynaa kuwa ugu soo dheereeya inaad ka mid noqoto haddaadan midka koowaad noqoto. Isu sheegi mayno Soomaali maanta xaggee taallaa. Soomaali maanta dhulkay taallaa. Ninkii dhulka ka soo qaada ama wax micno leh u sheega oo ay dhibaatada uga bixi karto, kaasaa soo dheereeyey, soo maaha? Nabadda Soomaaliyeed kii horseedaha soo dheereeyey, soo maaha? Midnimada Soomaaliyeed midkiisu ku soo dheereeyaa dheereeyey, soo maaha? Cadaalad midkii ku dhaqaa u soo horreeya, soo maaha? Da'yarta Soomaaliyeed oo badaha ku dhammaanaysa iyo gabdhaha iyaga geedaha hoostooda ku dhalahaya, kii wax la qabta ayaa soo dheereeyey, soo maaha? Kuwa xeryaha qaxootiga ku jira kii dalkii ku celiya oo nabad ka dhigaa soo dheereeyey, soo maaha? Hawshaas waa badan tahay, intaasaan ka taataabtay. Cabdulqaadir oo hawl badan baa kugu taalla. Taageerayaasha halkaan fadhiya oo sharafta badan oo da' walba leh, annagoo magacooda ku hadlayna waxaan ku leenahay soo dhowow. Xilkaad sheegatay waa kugu garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynaynaa Cali Xaashi Shiine oo ka mid ah oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee UK. Kusoo dhawaa.
Waxaa mahad ii ah oon mahad u celinayaa Ilaahay una uuntay ee na khalqay ee islaam naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gogoshaan sharafta badan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee soo dhowaynta madaxweynaha Gal Hiiraan aan Xarar Dheere ayaan u mahad celinayaa. Midda labaad, gabadha xoogaa Way xoogaa nadaamisay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha beelaha Hawiye ee UK ayaan ahay. Waxaan leeyahay Bahdoon ninka la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee guddigan ayuu ka mid ahaa. Markii uu firfircoonidiisii oo uga soo dhex baxay, waxay garteen amaba uu isagu gartay inuu u tartamo madaxweynenimada Galhiiraan aan Xarar Dheere. Waxaan rajaynayaa anigoo aqoon u leh inuu sidii walaalkay Xaashi Cali Barre sheegay inuu 100-ka mitir ee u horreeya ku guulaysan doono ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay Bahdoon, raalliga ahaada, meeshii aan ka imiday magaca saddexaad ayaa looga hadlaa. Marka Bahdoon ninka la yidhaahdo waa nin ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid tahay, soo dhoweeya. Haddaad joogtiin magaalada la yidhaahdo tegi laheedeen London, raggii yiqiinana way joogaan, waa kuwa dhinacyaha ka fadhiya ayagoo aqoon u leh. Waxa uu ahaa nin firfircoon, Soomaalinimada ku fiican, dhanka hawiyenimada ku fiican, dhan walbana ku fiican. Marka waxaan rajaynayaa hawsha oo isagu dalbaday annaguna aan la qaadnay oo aan u ballan qaadnay inaan garab taagannahay, nin ku guulaysto inuu noqon doono ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaa hor yaalla nin kasta oo madaxnimo isu sharaxa xanan baa hor yaalla. Xanankaas ninkii ka gudba ayaa maaragtay Soomaali